Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yunis Axmed Yunis, oo nagu soo booqday xabsigii degmada Garadag. Waanu soo dhoweynaynaa wasiirka iyo wafdida uu hogaaminayo iyo shaqada qaran ay u socdaanba. Xabsiga Garadag waxaa sidaa uu ka warbixiyey taliyaha qaybtu, de waa xabsiga arkaysaan baaxadda uu dhulka uu leeyahay. Hantida ugu weynaanu haysanaa waxa weeye waa goobta uu xabsigu iyo dhulka uu haysto. Ciidan ku filan ayuu haystaa. Waxa weeye de kolley waxaanu ku naallaa meel bartamaha Somaliland ahu. Maxaabiistu galbeedna way nagaga timaadaa, barina way nagaga timaadaa. Waqtiyada qaarkood waxaa dhacda in maxaabiista, weliba dhallinyarada rabshadaha geysta ee gobolka Maroodi Jeex iyo Togdheerba, in la soo qaado ay halkan yimaadaan. Waxaanu awood u leenahay inaan 300 iyo 200 iyo in ka badanba inaanu hayno.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaanu soo dhoweynaynaa wafdida uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Yonis Axmed Yonis. Waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhowow degmada Garadag, xabsigii degmada Garadag ee xabsigii gobollada dhexe, oo runtii ah gobollada bari oo dhan xabsi u ah, oo u adeega Ceerigaabo, min Burco, min Hargeysa. Haddii runtii ay shaqaaqooyinku ama dhallinyaradoo kale halkan dhallinyaradii lagu dejiyey ee dibudejinta loogu sameeyey ee runtii lagu soo qabqabtay ee shaqaaqooyinka ugu badan Hargeysa halkana la keenay, ay dhallinyaradiina runtii iyagoo dhallinyaradii dhammaantood wada wanaagsan oo wax ku bartay oo runtii akhlaaqdii u dhismay halkan laga wada celiyey. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa xabsi ku filan runtii, baaxad ahaana qaadi karaa ciidankiisa iyo runtii qalabkiisa iyo runtii baaxaddiisaba, maxaabiis aad u badan runtii oo lagana shaqeeyey, aadna ay ugu ammaanan yihiin runtii taliyayaasha joogay iyo runtii ciidanka asluubta ama wasaaradda cadaaladda oo dhisan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Wasiir, adigana waxaanu kaaga mahad celinaynaa runtii kuurgalka aad 100kii cashe ugu horreeyey aad ku jirto ee ay xukuumaddu ku ballan qaaday inay ku fulinayso waxqabadkeeda. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, oo runtii ay wasiirro horena kaa horreeyeen, adigana aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waana runtii waana wafdidii labaad ee soo marta intii xukuumadda cusubi jirtay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wafdigu hogaaminayo oo nagu soo booqday degmada Garadag, siiba xabsiga. Waxaana wasiir iyo wafdiga ku soo dhowow, aad kugu soo dhoweeya golihii deegaanka oo uu hogaaminayo maayirku, xoghayihii, taliyaashii saldhiga iyo taliyihii xabsiga, saraakiishii ciidankii oo dhan. Waxaan leenahay bar labaad iyo bar saddexaadba ku soo dhowow, waan kugu soo dhoweynaynaa, waana ku hambalyeynaynaa. Waxaanu kaloo u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guuleystay, guul soo hooyey. Isagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, halkanna waa ka salaamaynaa. Waxaanu leenahay xabsigu uma baahna war kale, waa adigaa arka, waa adigaa ku soo wareegay, wixii joogay waa adigaa arkay muuqaalkiisa, iyagoo isku micnay way ismicnaynayaan iyo shaqadiisu. Marka wixii muuqaalka ka bashaa bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay hadalka hadda waxba mayno, ilaa waa gobolkii oo dhan, ilaa muxuu ahaa gobolkii baa ku raacay, wada soconaynaa ilaa degmadii Ceelafweyn. Marka waxaan leeyahay wasiir iyo wafdigaagu iyo madaxda degmadaba waa kugu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Wixii naga dhimeeya yaryara hoos baynu ku tashan doonaa, waa ka tashan doonaa.
Degmo weyn oo taariikhiya oo u adeegta, sida ay sheegeen madaxda degmadu, galbeed iyo bariba. Marka waa meel centera oo istaraatiijiya. Marka waan uga mahadnaqaynaa maamulka degmada, maayirka iyo xogeyaha iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo saraakiisha ciidanka asluubta iyo kuwa booliskaba inay isku duuban yihiin oo hal shaqo hayaano shaqadii qaranka. Marka aad baynu ugu faraxsannahay. Waxaa farxad isii gelinaya ciidanka asluubka ee degmada Garadag muuqaalkooda iyo qalabeyntooda iyo diyaarsanaantooda aadka u quruxda badnayd. Aad baan ugu farxay. Marka in degmada xabsigeeduna xabsi aad u casriyeysan yahay, ciidankooduna ciidan aad u diyaarsan u yahay, waa aad bay noo farxad gelisay, oo ay weliba siday ciidanku sheegeen, saraakiishu sheegeen, xabsigana ay ciidanku dhisteen. Marka aad iyo aad bay Dowlad ahaan iyo wasiir ahaan iyo wasaarad ahaanba noo farxad gelinaysaa. Waxaan nooga mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo ciidankaba shaqada wanaagsan ee qaranka u hayaan. Kormeerkii guud baanu ku jirnaaye kuurgelidda maxaabiista iyo xabsiyada dalka. Marka galbeedka waa soo dhammaynay, barigii waanu ku jirnaa kormeerkiisii marka.